Xalay baa waxaan u galay qolo saxaafadda ah. Been ku hadli maayo, anu beenta ma aqaan. Dadku way sukaayo bartay. Ninkaan anay barani, xitaa kuwa cadowgu anay yaqaan inaa halkaas ii saafita. Cadowgaan isugu necabnaha iyo onogahay. Xalay waxaan arkay saxaafaddii Somalilanoo aan quraamay oon u faatixiyey. Allah u naxariisto. Su'aal keliyaan weydiiyey: qaabkeed ula shaqaysaan xukuumadda iyo axsaabta iyo mucaaradka iyo muxaafidka? Waxay igu jawaabeen: Aadan Cabdi Cidlo, bille ma jirto cid saxaafad kaaga madax bannaanida. Bille Aadan Cabdi Cidlo maba jirto cid lagaaga kalsooni badayo lagaa daawado. Waanu halkan ka shaqeeya baan ku wada. Waxay idhaahdeen Ciraa kula soo hadlaya. Halo, hala, xafiiskii muxuu ahaa, waxaan idinka soo diray clip aan kaga hadlayey Musabixi iyo muddo kordhistiisu samaystee, ii sii daaye. Waanu sii daynaa. Halkii aadana waa taqaanay, bahashu waa dhaaftay. Halo, waa Ciro. Waxaan ka hadlayaa Muuse iyo siduu u maamulay gobolkan Soole. Clipkaan idiin soo diray iiga sii daaya TV-ga. Bal ka warrama, ninka hodhodhodhodhodholo baa laga sii daynaya. Halo, waa Xirsi. Haye, waa Horyaal TV. Maxaa jira? Sidaanu dalka u wado Muuse iyo arrimaha waxaan ka hadlanaa ciidanka in laga saaro maxaa iyo maxaye. Clipkaan idiin soo diray $20 oon idiin soo raacshay sii daaya. Ilaah baan ku dhaarshay, saxaafaddii Soomaalida ka warrama. Su'aale ma jiraan, qofka la waraysanaya ma arkayaan, uma tagaan. Nin walba wuxuu samaystay kamarad lamaaniya, kaasaa u soo diraya clipka. TV-yada soo halkaa ma marayaan. Show Horyaal TV dan aan la yaabana, war degdega nin naagtiisii mar dhaweyd furay nooga dhigaya. War degdega islaan iyo oday goor dhaweyd la kala qabtay. Ileen waa meel dhimato, wax kale ka warrantala saxaafaddii Somaliland. Oo muxuu markaa TV-gu ugu sii daynaya? Oo maxay markaa isugu dilayaan dadka? Oo maxay markaa dadkooda u dilayaan? Oo maxay waxaanoo beena u sheegayaan? Oo maxay markaa ninka tuugga warkiisa u gudbinayaan haddii aanay qofkiiba arkayn, oonay wax weydiinayn, oonay su'aali jirin? Maxay markaa dadkooda u khiyaamaynaya saxaafaddu? Been sheegi maayo, 7 TV baan xalay arkay. Xukuumaddu waa la mid bay idhaahdeen. Clipkeeda iyana way soo dirtaa. Wasiirka xoolaha oo maxay tallaalo oo halkaa marmaray iiga sii daaya. Wasiirka muxuu ahaa caafimaadka oo COVID-19 kii wax waa hore laga baxay ka hadlay. Kaa iyaba ugu daran Xasan Gaafadh, Ilaahay inuu cadhoonaya baad mooda. Marka saxaafaddu haddii iyagiiba la yasay oy baaba'een, ummadda dhibtay ku hayaan inay ka daayaan soo maaha markaa, oonay tuuggan u shaqayn, oonay danaystayaashan u shaqayn, haddaanay waraysanayn, haddii aanay arkayn, haddii aanay markaa wixii waxay hor joogaan oy arkeen aanu ahayn. Anuu saxaafad shir jaraa'id qabataa igu dambaysay, saxaafad qofka loo yeedhay igu dambaysay, saxaafad qofka la weydiiyey igu dambaysay. Laakiin saxaafaddaa ka shaqaysto anigu dareenka dadkana aan uga gudbiyo, anigoon cidna kaga sinaysan baan gudbiyaa. $20 layma soo diro, 20na kama dalbado. Anigu saan ku shaqeeyana saasaan ugu shaqeeya. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiya ku-sheegada Somaliland iyo siyaasiya ku-sheegada Somaliland, laakiin ceeb bay ku tahay inay shacabkooda sidaa u galaan. Laakiin yaa dilay? Saxaafadda Somaliland baa dishay, TV-yadaa dilay. Ilaahay baa risqina see. Rayslayaal furta. Rayslu waa kaa noo soo xidho, lacag xalaal u qaatay, cidna muu khiyaamay. Wallaahi mar dhow buu soo xiray. Waa hiliblayaal furta, waad kartaane, oo rayslayaal iska furta, oo baalishlayaal waxaad doontaa furta. Oonu noolaho annagaa idinka qurux badan. Laakiin dadkiina ha u khiyaamaynina danaystayaal qof walba doonaya rayigiisoo beena inuu u gudbiyo. Ka daaya khiyaamada dadka. Saxaafadda Somaliland waxaa leeyahay shir jaraa'id qabta oo dalka inaydaan ka shaqayn karayn sheega, markaasaynu dad noqon. Maxaanu annagu dad ku nahay? Waxay jiraan noo sheegnay, adduunna kama rabno. Saasuu dadkaygu nagu jecel yahay, saasaan dadkayga ugu dhex nool lahay. Baskaanu fuullo ku aragnaa, Gaadhigaanu gallo ku aragnaa, hoteelkaanu ku aragnaa, oo qurbajooggu nagu wataa, oo Ilaahay nagu wataa, awliyadiisu nagu wadata. Laakiin haddaad dadkiina khiyaamaysaan, hadalba hadalku ka xumaa u soo daysaan, wax noox idinku jira ana jirin, qofkiina aydaan arag, kilib laydiin soo diray, kade kilib laydiin soo diray dadkaad ku laynana iyo $20 oo wada socda wejigaaga dhama 20-ka. Markaan waxaan odhan lahaa saxaafaddii Somaliland hadday saa tahay, ra'iislayaalaha iska furtaan, taasaa risiq xalaala ahe. Wabillahi tawfiiq. Cadal Cabdillahi Radio Halgan, Hargeysa.